Waxaa ka mid a dowladda dalka Iiraan ayaa soo bandhigtay hub casriya oo la yaab leh xilli colaadu ay ka taagan tahay Bariga Dhexe, taasoo laga baqayo inay sii xarga goosato. Dhanka kale, ururka Xamaas ayaa soo saaray war-saxaafadeed shuruudo waaweynna duldhigay Israa'iil, sheegayna inaysan gorgortan iyo wadaxaajood midnaba aysan ka gelaynin qodobadaas. Qorshaha Israa'iil ay ku doonaysa inay magaalada Rafax ay ku weerarho ayaan dhanka kale xog idinkaga haynaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadeel idinku soo food leh haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, balse marka hore aynu ku bilowno. Ra-iisul wasaaraha dalka Qatar ayaa sheegay dib u dhac ballaaran inuu ku yimid wadaxaajoodkii u dhexeeyey ururka Xamaas iyo Israa'iil. Waa 17-ka bisha labaad 2024-ka. Waxaad daawanaysaa Brit Somali TV. Waktigaaga si agar laanan kaaga mahad celinayna, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan, ayaa sheegay dib u dhac ballaaran inuu ku yimid wadaxaajoodkii u dhexeeyey ururka Xamaas iyo weliba Israa'iil. Laba qodob ayuu kusoo koobay haatan dib u dhacaas waxa uu daaran yahay, waxa uuna sheegay in markaas ay gundhig u tahay labadan qodob oo kale ah: kow, xaaladda bini'aadanimo ee ka taagan marinka Gaza, iyo weliba maxaabiista, tirada maxaabiista reer Falastiin ee ku jira xabsiyada Israa'iil ee la doonaya in la soo daayay, taasoo Israa'iil ay sheegtay inaysan dad fara badan soo dayn doonin, gaar ahaan nimanka xag jirka ee xukuumadda Netanyahu ka tirsan. Ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar ayaa sheegay in labadaas qodob haatan caqabo waaweyn ay ku noqdeen wada xaajoodkii. Waxa uu ka gaabsaday inuu macluumaad dheeraada uu ka bixiyo meesha wadaxaajoodkii uu marayo, hase yeeshee waxa uu sheegay in dowladda dalka Qatar habeen iyo maalin, geed dheer iyo geed gaabanba ay u fuuli doonto sidii loogaga mari dhalin lahaa wadaxaajoodkan oo muddo dheer ay soo waday, isla mar ahaantaasna mustaqbalka ay rajo ka qabaan inay ku guulaystaan. Daawadayaal, haatanna waxaynu u gudbaynaa ururka Xamaas iyo war-saxaafadeedka ay soo saareen. Ismaaciil Haniye oo ah xubnaha ugu sarreeya ururka Xamaas, isla mar ahaantaana ku nool dalka Qatar, ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku cambaareeyey, eedna dusha kaga tuuray Israa'iil inay markaas iyadu xagaldaacinayso wada xaajoodka iyo weliba horumarka la doonaya in laga guulaha la doonaya in laga gaaro, raallahada, guulaha la doonaya in laga gaaro wada xaajoodka. Waxa uu Ismaaciil Haniya uu sheegay qodobadoodii ay markaas soo bandhigeen inay ku adkaysanayaan, aysan ka gorgortamaynin. Qodobadaas uu mar labaad xusay uu yidhi: kow, xabad joojin rasmiya oo Gaza ka hana qaada; laba, ciidamada occupationka Israa'iiliyiinta oo guud ahaan Gaza laga saaro; saddex, blockageka oo laga qaado, ayuu yidhi, ama cunaqabataynta saaran Gaza oo laga qaado; afar, maxaabiista laga haysto ee markaas Israa'iil u xiran, gaar ahaan kuwa muddada dheer la xukumay. Si kale haddaan u dhigno, dadka Israa'iiliyiinta xabsiyadooda ku jira oo markaas siyaasad ahaan u xiran ama markaa dembiye Israa'iil ay ku soo eedaysay u xiran ama ururka Xamaas ka tirsan ee muhiimadda u leh. Hore ayaan in badan ooga hadalnay tayada iyo tirada maxaabiista inay ururka Xamaas ay ku gorgortamayeen muddo dheer iyo maxaabiista u xiran, ayuu yiri, muddada dheer xabsiga ku jirta in la soo daayo. Waa inay gundhig u noqdaan, ayuu yidhi, maxaabiistaas soo dayntoodu wax kasta oo ku saabsan isweydaarsiga maxaabiista annagu aanu hayno iyo kuwooda. Si kale haddaan u dhigno, haddii aan lagu soo darinin ragga waaweyn ee hortabinta iyo muhiimadda u leh ururka Xamaas soo daynta maxaabiista, wax la isweydaarsan doonaa haba yaraatee ma jirto. Afartaa qodob wuxuu yidhi gorgortanna ma lahan, wadaxaajoodna lagama geli karo, wax kasta oo dhacana kuwaas ayaa gundhig ay u noqonayaan wadaxaajoodkeena aynu ku gowracanahay. Waxaa muuqatay Ismaaciil Haniya iyo ururka Xamaas inay ka go'an tahay afartaa qodob inay suurto gasho. Afartan qodob qaar ka mid ah Israa'iil aad ayay u diidan tahay. Arrinta ku saabsan siegeka ama blockageka in laga qaado, macaawinada la sii daayo, Israa'iil afka kuma aysan adkaynin mar raba, laakiin Israa'iil waxa ay diidan tahay in xabadda la joojiyo, kow, oo xabad ku joojin rasmiya ay noqoto Israa'iil ma ogola. Laba, waxay Israa'iil si weyn ugaga soo horjeensatay in Gaza ay kala baxaan ciidankooda. Saddex, waxa ay yidhaahdeen haddaanu dad fara badan oo maxaabiista soo dayno, waxa ay noqonaysaa hadiyad ama abaalgud Xamaas ay gaareen, sidaa awgeed dooni mayno, oo waxa ay ku salaysnaanaysaa maxaabiista la isweydaarsanayo sidii kuwii hore ee bishii November toddobaadkii maxaabiista la isweydaarsanayay. Waxaa qortay jaraa'idka weyn ee Israa'iil ka soo baxa ee Haaretz ayaa qoray maqaalkaas. Haatana ra-iisul wasaaraha Israa'iiliinta Netanyahu, saaxib yaal, waan soo dhaweynaa mar kale. Fadlan nala wadaaga goobaha kala duwan aad joogtaan. Haddii ayna Brit Somali TV horey u rukumanin, gambaleelka furta saan waxba idiin dhaafinin, annakuna tayadiina iyo tiradiina aan ugu faanno. Kaale iska arag. Waa hagaag. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa shir saxaafadeed qabtay ayaa sheegay qorshahooda ku wajahan weerarka ka dhan ama ay qorsheynayaan inay ku qaadaan Rafax. Waxa uuna yidhi: "Rafax ma weerarayno tan iyo inta markaas shacabka rayidka ah ee reer Falastiin ay meel ammaana ama safe zone ay tegi doonaan." Waxa aynu la soconnaa in hay-adaha xuquuqul insaanka iyo Qaramada Midoobay ay sheegeen meel cag la dhigo oo Gaza ka taalla oo amniga inaysan haba yaraatee jirin. Asagu waxa uu leeyahay in laga saara ayaanu doonaynaa. Waxaanu idiin soo tabinay muuqaal saacadihii lasoo dhaafay ku saabsan dowladda dalka Masar inay dhisayso goob cusub ama gidaar weyn ay dhisayso, kaas oo markaas dhismihiisii uu socdo, isla mar ahaantaasna hadalhayntu ay tahay ama wararka hoose ee aanu maqlayno ama aanu akhrinayno ay yihiin in markaa la doonayo dadka Rafax in halkaa la geeyo. Ma laga yaabaa haddaba, su-aashu waxay tahay miiska saaran, ma laga yaabaa Netanyahu in uu sugayo weerarka uusan qaadaynin inta halkaas ay diyaar ka noqonayso oo asaga iyo Sisi ay hoosta ka xiriiraan? Ma suurtagalba? Waa su-aal aan jeclahay inaan idinka idin weydiiyo. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu yidhi inta safe zone laga geynayo shacabkaas weerar qaadi mayno. Dhanka kalena waxa uu sheegay in aysan marnaba yeeli dooninin kuwa doonaya, ayuu yidhi, inaanaan Rafax weerarinin in ay riyadooda u suurta gasho oo Rafax mar walba waanu weeraraynaa. Waxa ayna qorshahooda ka dhigan inaanaan Rafax weerarin iyo isku dayga ay doonayaan inay hor istaagaanba ay ka dhigan tahay, ayuu yidhi, in aanu gebi ahaanba ku guul daraysano dagaalka Gaza ka socda. Sidaa waxaa la ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu usoo qaatay reference ama tusaale, waxa usoo qaatay madaxweynaha dalka Maraykanka oo waxa uu yidhi doonaya maalmaha soo socda dhowaan inuu soo bandhigo markaas qorshe lagu xaqiijinayo ama lagu turxaan bixinayo colaadan muddada dheer socotay oo markaa la doonayo in Falastiin dowlad loogu yagleelo. Arrintaas si weyn ayaanu ugaga soo horjeesanay, ayuu yidhi, mana aqbali doono Falastiin dowlad in loo sameeyo. Haddii dowlad loo sameynayana, wax allaale iyo wixii ku saabsan wada xaajood cid kale oo dabadda ka timaada oon ka dhegaysanayna ma jirto. Annaga iyo Falastiiniyiinta ayaa ishor fadhiisanayna, ayadoo Falastiiniyiintu wax shuruuda aysan ku xiranin. Hadalkaa dhegeysta saaxiib, ayadoo Falastiiniyiintu wax shuruud ay ku xiraan haba yaraatee aysan jirinin, ayuu yidhi. Oo haddaan shuruuda ku xirnayn, maxaa la isku sheegi? Asagu shuruuduu wataa, laakiin wuxuu rabaa asagu inaan shuruuda iyadoo lagu xiranin ay ishor fadhiistaan. Haddaba wax shuruuda aanu aqbalayna inay ku xirnaato arrintaa ma rabna, ayuu yidhi. Haddaba saaxiib yaal, waxaynu u gudagelaynaa Iiraan iyo wacdaraha ay soo bandhigtay. Bal marka hore aan idin tuso. Iiraan ayaa soo bandhigtay hubkan aan caadiga ahayn een horey loo arkinin. Muxuu daaran yahay? Ujeedadiisu waa maxay? Ayaan idinka dabageyn doonaa. Haddaba saaxiibayaal, dowladda dalka Iiraan ayaa soo bandhig munaasabad weyn qabatay ay kusoo bandhigaysay markaas hubkan casriga ee haatan idiin muuqda, oo ah markaa hubka ka hortaga gantaalada. Waxaan inta badan maqalnaa Israa'iil inay haysato Iron Domeska waxa la yidhaahdo, madaafiicda ka hortagta ee qalabka ka hortaga ama nidaamka systemka ka hortaga madaafiicda ugaga imaanaysa Falastiiniyiinta hadday ahaan lahayd iyo Xamaas, Xisbullah hadday ahaan lahayd ba ugaga hor imaanaysa. Nimankaanu hadda waxay soo saareen, waa dowladda Iiraane, qalabkan casriga ayay soo bandhigeen. Qalabkan ayay sheegeen in gudaha lagu sameeyey, uuna yahay air defense system inuu yahay. Iiraanna haatan ay doonayso inay markaa adkayso air defense systemkeeda, isla mar ahaantaasna ay u diyaar garowdo wax kasta oo markaas ay doonayso cid walba oo markaa isku dayda inay soo weerarto ay uga hortegayso. Madaafiicdan ayaa la sheegay in ay si wada jir ah lix goobood oo kala duwan ama lix weerar oo isku sidkan ay isku mar ka hortegi karaan, 120 mayl ilaa iyo 180 mayl inta udhaxaysa. Isla mar ahaanta systemkana uu xaqiijin karo ama ay ku xiran tahay, ayaa la yidhi, tiknolojiyad casri ah oo xaqiijinaysa targetkiisana inuu haleelo, isla mar ahaantaasna Baabi'inaysa meel kasta uu ku dhaco, ayay Iiraan tiri, ilaa ugu yaraan 50 kilomitr. Intaa markuu ay sameeyaan madaafiicdanu, waxa kale oo raaca ayaa la yidhi afar kale ayaa markiiba automatically diyaar u noqonaysa. Xilliga Iiraan ay arrintaas soo bandhigaysay ayaa waxaa goobjoog ahaa, ayaa la yidhi, generaalka ugu sarreeya ciidamada Iiraan ee difaaca ayaa goobjoog ahaa, kaas oo markaas doonayay in uu markaa bulshada la qaybsado Iiraan waxa ay doonayso iyo teknolojiyadeeda casriga iyo culudeeda casriga ahba. Waxaana warbaahinta Iiraan ayaa si ballaaran u baahisay arrimahan. Waxaa bandhigan hubka wuxuu imaanaya, ayaa la yidhi, warbixintu ay leedahay, wuxuu imaanayaa xilli Xuutiyiintu markaas weeraro ba'an ay ka geysanayaan Badda Cas, kuwaas oo ay si gaar oola bartilmaameysanayaan maraakiibta Ingiriiska laga leeyahay, kuwa laga leeyahay dalka Maraykanka iyo weliba Israa'iiliyiinta ay bartilmaameedsanayaan. Warbixintan waxaa qortay oo aad iyo aad u dheer Reuters ayaa qortay, wakaaladda wararka Reuters, laakiin waxaan idiin soo koobnay nuxurkeeda iyo hadalkeedu waxa uu daaran yahay. Waxaa muuqata, haddaad maqli jirteen nin walba ceesaantiisa banaanka soo dhigay ama suuqa keensay, Iiraan waxaan ayay soo bandhigtay. Isha ayaa lagu hayaa xilli weeraro ba'an iyo dagaal iyo colaad ay ka taagan tahay Bariga Dhexe.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefoonkaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefoonkooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.